Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku gacan sayray codsi uu la wadaagay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo la xiriira gobolka Gedo. Maxay tahay danaha qarsoon ee dowladda Maraykanku ay ka leedahay Soomaaliya? Warbixin la xiriirta arrinkaasi ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya oo hoggaanka u qabtay kacdoonka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee xilligani ay wadaan shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabay diidmadii ay Puntland kala hortimid howlaha shidaal baarista ee ay ku howlan tahay in ay bilowdo dowladda Soomaaliya. Ciidamo gurmad ah oo loo diray safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Liibiya kadib markii xoogga lagu galay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ka wada kulamo uu la yeelanayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo dhowaan kaga qayb galay magaalada Muqdisho shirkii golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa weli usii joogay magaalada Muqdisho qorshayaal la xidhiidha khilaafka gobolka Gedo kala dhexeeya maamulkiisa oo taagnaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka codsi la xidhiidha in dowladda Soomaaliya ay kasoo saarto gobolkaasi ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ee ay ku daadguraysay gobolkaasi dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo u diiday ciidamada Jubbaland in ay soo galaan gobolkaasi. Madaxweyne Axmed ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in caqabada ugu weyn ee xilligani ka hortaagan Jubbaland in ay tagto gobolka Gedo inay tahay ciidamada ay halkaasi ku daadguraysay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo weli la shaqeynaya xubnaha maamulkii uu dhisay Farmaajo ee hadda ka taliya gobolkaasi Gado. Laakiinse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamay in uu iska diiday codsiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee la xidhiidha in gobolkaasi laga soo daadgureeyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay geysay dowladii hore ee Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha oo la aaminsan yahay inuu ka gows haysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan ogolayn in la caburiyo ama xadgudub lagu sameeyo bulshada gobolka Gedo degan ilaa ay iyadu go-aansato in wixii danaheeda ay kula heshiiso maamulka Axmed Madoobe, ayaana u sheegay madaxweynaha Jubbaland in aysan xilligani qorshaha ugu jirin in lasoo daadgureeyo ciidamada qaranka ee ku sugan gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu u sheegay Axmed Madoobe in isbeddel lagu sameeyey hoggaanka ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi, islamarkaana hadda aysan iyagu kasoo horjeedin in Jubbaland ay tagto gobolkaasi, islamarkaana heshiis laga gaaro khilaafka u dhexeeya waxgaradka gobolkaasi ama siyaasiyiintooda iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markii meesha laga saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafiiska madaxtooyadana uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu rajaynayay in tallaabooyinka ugu horeeya ee la qaado ay ka mid noqon doonto in lasoo daadgureeyo ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkaasi, kuwaasi uu horey kaga raacdeeyey gobolka ciidanka daraawiishta ee Jubbaland.
Waxaana uu doonayay Axmed Madoobe in loo duleeyo ama loo qasbo dadka gobolka Gedo si uu isagu gacantiisa ugu soo laabto gobolkaasi. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu sheegay Axmed Madoobe in dadka gobolka Gedo ay xaquuqa ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay mudan yihiin in la dhagaysto aaraahdooda iyo qaabka ay heshiis ula geli karaan maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaasi u xil saaray wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, laakiinse wax waliba waxaa kala dhantaalay muddo kororsigii halka sana ahayd ee uu Axmed Madoobe samaystay, kaasi oo sii fogeeyey xal kasta oo laga gaari lahaa khilaafka gobolka Gedo iyo maamulka Axmed Madoobe, iyadoo siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolkaasi ay ku tilmaameen muddo kororsiga Axmed Madoobe mid sharci darra, islamarkaana aan quseyn iyagu haddii ay yihiin reer Gado uu awalba ahaa dad gaarkooda u tashanayay maamulna samaystay. Arrintani ayaana wejigabaxa ku noqotay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama uu filayay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaga ay ahaayeen saaxiib dhow oo dhanka siyaasadda ah, isku deegaana ay kasoo jeedaan, inuu ka hor qaadi doono qorshaha la xiriira jojoobidda dadka gobolka Gedo iyo in halkaasi laga soo daadgureeyo ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan casho sharafa la qaatay xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doorto Jubbaland iyo qaar ka mid a xubnaha xukuumadda ku matala maamulka Jubbaland. Kulankani ayaa ahaa kala warqaadasho iyo dardaaran uu madaxweynuhu la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka waxaa lagaga hadlay sidii xildhibaanada iyo xubnaha kale ee Jubbaland ku matalaya dowladda federaalka ay ugu soo noqon lahaayeen deegaanka, islamarkaana ay ugu kuur geli lahaayeen dadaalada socda iyo howlgallada dhowaan bilaabanaya ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleba ku casuumay kulan wadatashiya oo bartamaha bisha soo socota ka dhacaya Jubbaland, islamarkaana lagu eegi doono dadaalada miradhalka ah iyo howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada. Dhinaca kale, xubno goobjoog ka ahaa kulankaasi ayaa u sheegay warbaahinta in sidoo kale la isla soo qaaday arrinta gobolka Gedo iyo sidii xildhibaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya Jubbaland ay cadaadis ugu saari lahaayeen dowladda in la dhammeeyo khilaafka gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland, lagana soo daadgureeyo gobolkaasi ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo hadda ka hortaagan gobolka in ay galaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Gado oo ah gobolka ugu weyn maamulka Jubbaland ayaa sanadihii lasoo dhaafay ka maqnaa gacanta Axmed Madoobaha fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo, waxaana khilaafkoodu uu ka dhashay doorashadii ugu dambeysay ee lagu qabtay magaalada Kismaayo dabayaaqadii sanadkii 2019-kii, taasi oo uu mar kale ku guulaystay madaxweynaha hadda xilka haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Gedo ay ku tilmaameen doorashadaasi mid aan xalaal ahayn, islamarkaana Axmed Madoobe uu isku caanashubay. Waxaana intaasi wixii ka dambeeyey ay dalbanayeen dadka degan gobolka Gedo in la qabto doorasho loo dhan yahay oo lagu dooranayo hoggaanka sare ee maamul goboleedka Jubbaland. Waa hagaag saaxiibayaal, iminkana aynu eegno warbixin la xidhiidha danaha dahsoon ee dowladda Maraykanku ay ka leedahay waddankeena Soomaaliya. Maalin aan fogeyn waxa uu la taliyaha xagga amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dul saarnaa markab ciidamada badda ee Maraykanka oo Muqdisho usoo dhowaaday. Runtii la taliyaha ayaa la arkayay isagoo aada u faraxsan marka si dhow loo fiiriyo sawiradii uu la wadaagay baraha bulshada intii uu saarnaa markabkaasi. Muddo kooban kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqasho ku bixinayaa dalka Maraykanka. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaga duwan tahay Booqashooyinkii madaxweynayaasha Soomaalidu ay ku tegi jireen dalka Maraykanka, in Madaxweyne Xasan maamuus iyo shirar loogu sameeyey aqalka la yidhaahdo Pentagonka ee ah xarunta wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Faalloodayaal badan ayaa isweydiinaya maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisu uga bilaabmay aqalka Pentagonka oo lagu maamuuso wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha militariga ee wadamada shisheeye. Waxaa shaki ku jirin in Xasan Sheekh Maxamuud uu kaalmo militari iyo mid diblomaasiyadeedba u raadsaday dalka Maraykanka, waayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay dagaal ku cilaamisay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo xasuuq joogta ah ku haysa ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo sanadkii 2007-dii oo ahayd markii la aasaasay. Waxaa kale oo xaqiiqo ah in taageeradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka gudihiisa durba xiisihii loo qabay uu si xawaaro leh u uumi baxay bilihii lasoo dhaafay, oo imika Xasan Sheekh waxa uu dareemayaa tabar darri siyaasadeed iyo loolan aan weli soo shaac bixin oo isaga iyo dowlad goboleedyada durba ka dhex bilowday. Ilaa bilowgii qarnigan dowladda Maraykanku waxay loolan istaraatiijiyadeed kula jirtay dalka Shiinaha oo hadda cududiisa dhaqaale iyo tiisa militariba kordhiyey ilaa ay saameynta Shiinuhu soo gaartay gobolka Geeska Afrika ee istaraatiijiga ah. Dalka Shiinuhu waxa uu saldhig militari ku leeyahay dalka Jabuuti ee Soomaaliya dariska la. Dhinaca kale, dagaalka Ruushku ku weeraray dalka Ukraine ayaa isna soo celiyey dagaalkii qaboobaa ee Ruushka iyo Maraykanka u dhexeeyey, waxaana la odhan karaa Soomaaliya oo ku taal gobol istaraatiiji waxa ay liishaan u noqotay hadda tartanka dowladaha waaweyn ee dunida. Waxaa labadii bilood ee lasoo dhaafay jiray booqashooyin rasmiya oo saraakiil Maraykana ay dekadda iyo garoonka Berbera ee Somaliland ku sameeyeen. Magaalada Washington iyadana waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqa xildhibaano u ololeynaya kala go-a Soomaaliya in ay diyaariyeen sharci dowladda Maraykanka ku riixaya inay aqoonsato Somaliland ama ugu yaraan si gaar ah loola macaamilo, inkasta oo sharcigaasi goor dambe uu baarlamaanka Maraykanku diiday. Iminka waxay u muuqataa dowladda Maraykanku damaca siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud inay uga faa'iidaysanayaan inay ka saxiixaan heshiisyo militari oo ay ku saxayaan istaraatiijiyadooda gobolka Geeska Afrika. Waxaa laga yaabaa Maraykanku mar labaad Berbera inay ka dhigtaan saldhig militari oo rasmiya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga badalanayo taageero militari iyo mid diblomaasiyadeed oo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligani aada ugu baahan tahay. Waxaa laga yaabaa Maraykanku in si isku dhac la-aana uu markaasi uga kala dhex kalluumaysto Soomaaliya iyo Somaliland oo dunidu u aqoonsan tahay inay isku yihiin hal wadan, laakiinse Somaliland ay gooni isku taag sheegato 30kii sane ee lasoo dhaafay. Somaliland oo 1991-dii ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka go'day, ilaa hadda ma jirto aqoonsi dunida ay ka heshay. Muuse Biixi oo hogaamiya Somaliland waxaa ku furan mucaaradada qaraar oo ka imaanaysa xisbiyada mucaaridka oo ku adkaysanaya in doorashadu dhacdo xilligii loogu talagalay, halka Muuse Biixi uu doonayo in waqtigaasi sharci darra ah uu u kororsado. Maraykanka waxay ogyihiin in labada dhinacba, Muuse iyo Xasan Sheekhba, ay siyaasad ahaan luudayaan oo ay u nugul yihiin in looga faa'iidaysto duruufaha kala haysta labada dhinac. Waxaa laga yaabaa in heshiisyo qarsoodiya la galo, maadaama shacbiga Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliya aan ka gorgortamin ay kulaalayaan baraha bulshada oo si fudud looga gilgili karo haddii ay soo baxdo dood ah in Somaliland uu Maraykanku ula dhaqmo sida Taiwan oo kale. Haddii sidaasi ay wax u dhacaan, waxaa laga yaabaa inay Xasan Sheekh Maxamuud ku keento kacdoon iyo mucaaradada bulshadeed oo shacabka Soomaaliyeed uga timaada.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa ku biiray dagaalka ka soconaya gobolada dalka ee lagula jiro ururka Al-Shabaab si ay shacbiga Soomaaliyeed iskaga qaadaan kooxdaasi. Gobolka Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Bay ayuu ka socdaa dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu ay ku wajahayaan kooxda Al-Shabaab oo 15 sano dagaal kula jirtay Soomaaliya. Xildhibaano uu ku jiro Maalik Cabdalla oo ka tirsan golaha shacabka ayaa iska xaadiriyey jiidda hore ee dagaalku ka socdo gobolka Hiiraan, wuxuuna warbaahinta kula hadlay deegaanka Aboorey oo laga qabsaday ururka Al-Shabaab laguna laayay. Shacabka Aboorey ayuu ugu mahad celiyey sida ay u garowsadeen inay iska dulqaadaan gumaysiga Al-Shabaab, sidoo kalena ay u soo dhaweeyeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Horay deegaanada bari ee gobolka Hiiraan ee dagaalka looga xoreeyay ururka Al-Shabaab waxaa hogaaminayay xildhibaanada beesha Xawaadle oo dhibaato badan kala kulantay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena beeshaasi waxay furo u noqotay kacdoon ka socda ee lagu tirtirayo ururka Al-Shabaab. Dhanka Galmudug, ciidan iyo gaadiid dagaal oo la qorsheeyay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada Galmudug ee gacantooda ku jira sida Ceelbuur, Ceel Garas, Ceel Helay ilaa Galhareeri ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho laguna daabulay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Sidoo kale saacadaha soo socda waxaa Galmudug ku wajahan xildhibaano heer federaala iyo ciidan hor leh, waxaana duulaankani hogaaminaya xildhibaanada beesha Duduble oo deegaanadooda ay haystaan ururka Al-Shabaab. Maalmo ka hor degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud waxaa gaaray saraakiil ka tirsan dowladda federaalka iyo hogaanka dhaqanka ee beesha Saleemaana. Sidoo kalena waxaa Cadaado laga dejiyey hub iyo ciidan ay dirtay dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina ciidamada waaxda ilaalada safaaradaha ee dalka Liibiya ayaa u gurmaday safaaradda Soomaaliya ee magaalada Tripoli kadib markii muwaadiniin Soomaaliya ay ku xoomeen islamarkaana xooga ku galeen safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay halkaasi. Waaxda ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda Liibiya ay soo saartay amarka een u fasaxaya in ciidamadu ay galaan gudaha safaaradda. Lama shaacin tirada dadka Soomaalida ah ee xoogga ku galay safaaradda Tripoli ee Soomaaliya. Maamulka waaxda ilaalada safaaradaha ayaa sheegay in safaaradda Soomaaliya oo ku taala aagga Al Saraj laga soo daadgureeyay dhammaan shaqaalaha, islamarkaana uu howlgalkani gaaray ilaa 15 daqiiqo. Bayaan ka soo baxay waaxda ayaa lagu sheegay in dadkii safaaradda galay oo ahaa muhaajiriin Soomaaliya oo si sharci darra ah kusoo galay Liibiya lasoo xiray dhammaantood, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono. Dhacdadani ayaan laga bixin wax faahfaahina oo intaasi dheer, sidoo kalena safaaradda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaan weli ka hadlin. Dalka Liibiya waxaa ku sugan kumanaan Soomaaliya oo dalkaasi u tegay in ay uga sii gudbaan qaaradda Yurub, iyagoo tahriib dhimasho badan ku maraya badda Mediterraneanka. Boqolaal ka mid ah Soomaalidaasi ayaa ku jira xabsiyo, halkaas sidoo kalena qaar ay u xiran yihiin magafayaasha dalkaasi oo sida ay ula dhaqmaan lagu micneeye addoonsi oo kale. Soomaalida tahriibayaasha ah ayaa lagu qabqabtaa dalka Liibiya, iyadoo intaasi kadib laga dalbado waalidiintooda ama eheladooda inay la hadlaan si ay u bixiyaan lacaga madax furashaa looguna sii gudbiyo tahriibayaashani qaaradda Yurub oo ay u socdaalayaan. Soomaalida ku sugan dalka Liibiya ayaana wajahaya nolol aada u liidata, taasi oo hadda keentay inay adkaysan waayaan islamarkaana ay xooga ku galaan safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay magaalada Tripoli ee dalka Liibiya, taasi oo mar waliba lagu canaanto inaysan si wanaagsan ugu adeegin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka Liibiya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.